Aniga shaqaaleen waa la xarbino. Markaan soo qabanay bahal yaxaas intaas doonta leeg iyo gafuurka la soo baxeen, aniga dhaba gadagal cunaa.
Oo yaxaas baa idin kala meesha.
Haa, yaxaas bahal ari.
Hadda xaaladdan ku sugan mala halis weeye hadda lafteeda.
Hadda halis.
Bajaajaan u yeertay. Bajaajka intay soo socotay, malaay waa wax laabay. Waxaan anoo arkay yaan isu soo tagay.
Madaxiisa iyo lafihiisa dhan waa la kariyaa. Galabta waa la isku dagaalaa meeshan daarta, waa la isku dagaalaa galabta, mana waa la isku dagaalaa. Ishib ishib anaga dhan jaama noqonayna 15-kan ruux galabta inta ka shaqeynaa meesha.
Webiya isu mani aynay wacatamceeno waya badaan isdooneen.
Deegaanka Soomaalida waxaa mara webiyo waaweyn oo uga yimaada deegaanada sare ee Itoobiya. Webiyada mara deegaanka Soomaalida inta badani waxay maraan gobollada Liibaan iyo Daawa, waxaana ka mid ah webiyada gobolladaas mara webiga Daawa, webiga Ganaale iyo webiga Weeb. Webiyadaas ayaana ka mid ah kheyraadada dabiiciga ee Alla ku manaystay gobolladaasi, waxaana webiyadaas looga faa'iidaystaa siyaabo kala duwan oo waxaa ku tiirsan nolosha dadka iyo duunyada gobolladaasi, iyagoo u isticmaala beer iyo biyo. Dhanka kale, webiyada waxaa lagala kulmaa dhibaatooyin badan oo ay ugu horeeyaan fatahaadda xilliyada ay sida xooggan usoo rogmadaan, waxayna xilliyadaasi geystaan khasaare nafeed iyo mid hantiyeedba, waxayna barakiciyaan boqolaal bulshada degta jiimasha webiyada, waxayna burburiyaan hantida guryaha iyo beeraha. Sidoo kale waxay kala xidhaan isu socodka bulshada, waxaana kale oo webiyada ku jira yaxaaska oo waxyeeleeya dadka iyo xoolaha isticmaala webiyada. Webiyada Ganaale, Weeb iyo Daawa markay ka gudbayaan deegaanka Soomaalida ee ay u gudbayaan dhanka Soomaaliya, waxa ay sameeyaan isku dar, waxaana ugu horeyn isku darsama webiyada Ganaale iyo Weeb oo isu beddela webi weyne, waxayna iskaga darsamaan duleedka degmada Doolabaay. In yar kadibna webi weyne iyo Daawo ayaa iskaga darsama degmada Doolo Addo. Doolo Addo waxay dhexda ugu jirtaa webiyada Daawo iyo webi weyne, waxayna webiyadani iskaga darsamaan dhanka bari ee magaalada Doolo Addo, taasoo sababta in ay fatahaadda u daran u geystaan Doolo Addo. Haddaba waxaan booqanaynaa halka ay iskaga darsamaan webiyadani. Waa tahay daawadayaal, waxaan hadda soo gaadhnay goobta ay iskaga daraan webiyada waaweyn ee Daawa iyo Webiweyne ama Ganaale iyo Weeb oo wada socda. Halkan aan taagannahay ayaa ah goobta isku darka lagu magacaabo. Waa goobtan idin muuqata, webiyadii waa kuwan. Kan waa webi weyne oo isku lamaan oo ah webiga Weeb iyo webiga Ganaale. Kan idin muuqnaana waa webiga Daawa ee kala u dhexeeya gobollada Daawo iyo Liibaan. Goobta ayaan ku sugannahay. Waxaa ila jooga Maxamed Wardheere iyo Ibraahim oo ah dadkii deegaankan ama odayaasha deegaankan ee xog badan ka haya webiyadan, taariikhdooda, waxyaabahay caanka ku yihiin, faa'iidadooda iyo welibana dadka dhanka ka faa'iidaysiga hababka looga faa'iidaysto. Sheeko ayaan dhex mari doonta. Hagaag daawadayaal, halkan aan fadhinaay waa isku darkii webiyada, waa Daawo oo webigana iyo webi weyne oo kana halka ay iskaga dariyeen ayaan fadhinaa. Maxamed, soo dhawow. Bal waxaad warbixin naga siisaa taariikhda iyo sooyaalka webiyadan, meelahay ka kala yimaadaan iyo wixii aad xog ka hayso.
Horta Ilaahay baa mahadle, Ilaahay allihiina kulmiyey oo inaan halkan maanta inaan warbixin kala qaadano allihina kulmiyey, asagaa mahadle. Kadib laakiin webiyada aad arkaysaan, kan waa webi weyne oo kusoo darsamay wadda kale la webi kale la yidhaahdo oo Weeb. Labadan webi waa isla socdaan. Kanna gadaasheena naga muuqdan, hadda nagaga muuqdan waxaa weeyaan waa Daawo.
Waayo, bal kan aan ku horreysiino waa webi weyne.
Waa webi weyne.
Waa Ganaale iyo Weeba isku soo darsamay.
Haa, Ganaale.
Bal xaguu ka soo dilaacaa?
Taariikhihiisa iyo sida looga faa'iidaysto iyo dhibkiisa iyo faa'iidadiisaba.
Kan hadda webi weyn haddaan taariikhdiis dib aan u raacno, horta wuxuu kusoo farcmaa ama kasoo baxaa ama kusoo baxaa dhanka Ethiopia oo weliba la yidhaahdo Nageli Borana, halkaasuu ka yimaadaa. Webiga la yidhaahdo da sheegan Weyb la yidhahdana wuxuu ka soo baxaa isagana dhanka maaragtay oo Afdheer, degmada Jarati ayuu ka soo baxaa. Barta maaragtay Doolobay agtiisa ayaa iskugu darsamaya labada.
Way haddaan ku jira Ganaale un, xaguu deegaankeena ka soo galaa, degmooyinkuu soo maraa, dhulka uu soo mara laftiisa iyo siduu yahay?
Degmooyinka uu soo maray webi weyn waxaa weeyaan, ii sheeg, degmada la yidhaahdo Qarsaduula ayuu ka soo baxaa, la yidhaahdo meesha weliba hadda doonta la saaray la yidhaahdo Suura.
Soora, buuraha dhaadheer.
Buuraha dhaadheer xaggaasu ka soo baxa. Kadib marka wuxuu soo maraa degmadan la yidhaahdo, ii sheeg, Boqol Maayo ayuu soo baxa, ayuu soo maraa. Kadib marka degmadaas kalena waxaa weeyaan waa Doolobay, tanna waxaa weeyaan waa Doolo Addo. Marka khayraadka lagu abuurto ama waa soo wax soo saarkiisa waa geleyda, waa basasha, waa qaraha, cambaha, liinta, wax badan oo faa'iida weyn buu leeyahay webi weyn. Halkaa markuu kasoo dilaaco, halkan hadda aan fadhino waxaa la yidhahdaa isku daraha Daawa iyo webi weyn ay iskugu daraan. Webigan waa webi weyne oo iswataan asaga iyo weybtiisa wata. Kan gadaasheena naga muuqdana waxa weeyaan waa webi Daawo.
Daawo xageed ka timaadaa?
Halkaana Daawo waxay ka timaadaa dhankaanay kasoo baxdaa. Annaga kulley ilaa iyo ani waxaan xasuustaa meesha degmada la yidhahdo oo gobolka dowlad deegaanka Soomaalida, degmada la yidhahdo Huudad, halkaasa ayaa nooga Naga soo gelaya, Huudad buu ka soo geli.
Yuu naga soo gelaya.
Halkaas soo maraya Kenya iyo wuxuu kala baraya isagana Kenya iyo Ethiopia ayuu kala baraya. Halkaana iskugu darsamaan. Markii halkaa iskugu darsan kadib waxaa la yidhahdaa Jubba.
Jubba la dhahaa. Way webigan Daawa
Waxayna aadaan dhanka Soomaaliya bay aadayaan.
Waynu geli doonaa webigan Daawa. Maxaa uu khayraadu caan ku yahay? Meelaha uu deegaankana soo maro maxaa laga faa'iidaystaa? Maxaa khasaara, maxaa faa'iida uu leeyahay? Bal meeluhu soo maro sharaxaad naga.
Wax badan, wax badan, wax badan baa laga faa'iidaa webiga maaragtay Daawo. Khayraad ahaan ama wax soo saar ahaan labada webi, webiga Daawo waa khayraad badan, waayo webiga sidiisaba Daawa la yidhi waaba dawo. Biyaha ka soo baxaya libiga laftiisa ayaa waxtar weyn leh. Gee ama haddii lagu abuuro shay kasta lagu beero dhulkaas, dee waa ku quality badan yahay webi weyne, webi Daawa quality badan.
Meeluhu maro meelhee ka mid ah ama meelhee sidee looga faa'iidaysta?
Wuxuu soo maraa, waan kuu sheegay, Huudad buu ka soo baxaa. Wuxuu soo maraa, ay sheegeen, Madheera, dhanka Suuf, ada Etoobiya iyo Kenya kala barhiisa wey kan ee webiga Daawo. Wax soo saarkiisana badana cambaha, labada cambaha, hataa cambaha webi weyn lagu beero iyo cambaha lagu beero webi Daawo isuma dhowa, kaasa quality badan, ee Daawo ka quality badan. Wax soo saarka basasha oo kala taa isuma dhowo, liinta isuma dhowo, shay kastaba wuu ka quality badan yahay webi weyna, webi Daawo yaa ka quality badan.
Waayo, goobtan aan fadhino waa goobta iskaga daraan, bal sharaxaad naga sii iyada.
Goobtan waxaa la yidhahdaa isku daraha webi weyne iyo Daawo. Waddadan aad arkayso haddaan ka nimid oo Doolow Addo ay gelayso, intaan Doolow Addo la gaarin dhulkan u dhexeeyo Dhobley baa la yidhahdaa.
Dhobley la
Dhobley sababta looga bixiy waxa weeyaan mar hadduu biyaha fataxo wax soo gelaya ma laha, way xidhan tahay meesha iyada. Marka sanadkan khasaara badan buu geystay webiga. Wuu fataxay ilaa iyo wuxuu gaaray magaalada bartankeedii, jaagi wuu fuulay, wixii khayraadu ku abuurna wadanka wuu baabi'iyey, ma fahantay? Marka wadanka khayraadkiisii meesha haddaan fadhino isku daraha tan haddaan fadhino, marka la aado dhanka magaalada Doolo Addo xaggeeda loo aado, waxaa la yidhahdaa Dhoobley baa la yidhahdaa.
Way labada webi kee fataha? Macnaha ma kana fataha mise kana fataha? Daawo mise webi?
Labadaba way Fataxaan. Labadaba way fataxaan, laakiin khasaara hadday la yidhahdo webweyne khasaaro badan.
Webigana khasaaro badan.
Webweyne khasaaro badan, haa. Kanna wuu khasaaro badan yahay, laakiin isku tanba maaha. Marba haddii oo kanna u buuxsamo, kanna u buuxsamo, kan kana ka tan badan, kan markay wuu ku celinaya, halkiisu ku celinaya, kanna ilaa iyo magaalada hataa u qaribay u maray, haa.
Way adiga maxaad uga soo joogtay webiyadan khasaarahooda iyo bal waxyaabaad uga soo joogtay inta aad noolayd, aad deegaan ku noolayd, aad uga soo joogtay, ama kan ha sameeya ama kana sameeya, maxay yihiin?
Wallaahi waa xagga qudaarta, xagga qudaarta iyo guryo deegaan.
Waxyaalooyinkooda aad uga soo joogtay ama
Guryo deegaan oo dudumiyey oo dhex maray oo 2 bilood, 3 bilood oo dadkii oo deegaanka guryihii ay deganaayeen inta fataxaadii buuxsantay biyihii maaragtay u qaribay oo ay ka guuraan oo qaxooti ay ka noqdeen ilaa banaanka ay uga baxaan. Horta khasaarada ugu cusla waa taas. Ta kalena waa wax soo saarka ee wixii khayrada ku yaalay webi Ka baxay beeraha, intuu ka baxay magaalo galay, khasaara kulley laguma sheegayo.
Si fiican.
Waa khasaaro culus buu gaastiyey intaan aanay soo gaaray kulley, waa sida.
Waayahay, bal waxaad nooga sheegtaa dhanka kale, dhanka dalxiiska, soo jiidashada, bal webiyadan caanka ah ee Doolacadow ee kabaabigeeda iskaga daraya, bal sawir iyo sharaxaad ka bixi xagga wanaagga marka laga eego.
Eeg, marka waxaa weeyaan horta meesha oo ugu dalxiis fiican waa halka aan fadhino.
Si fiican.
Martada timaado inay doonto ay meeshii ay maaragtay sawirro ay ku galaan ama ay doonayaan in mada ku dalxiisaan, waa halka aan fadhino wey. Waayo dhankaas hadda noo muuqda gedigaa lo'daa meesha marayso iyo dhulkaa cambaha ku yaallo waa degmada Doolobay, gobolka Afdheer wey. Kan hadda aan fadhino waa degma gobolka Liibaan, degmada Doolo Addo wey. Taasan hadda noo muuqato gadaasheenna ah waa Doolow Soomaali, waa waddanka Soomaaliya wey, laakiin degmada Doolo Addo baa la yidhahdaa, Doolow Soomaali baa la yidhahdaa.
Doolow Soomaaliya la yidhahdaa.
Waa saddex Doolow ay kulantay. Doolow Bay, Doolow Addo, Doolow Soomaaliya.
Saddexda.
Saddexda Doolow baa la yidhahdaa, saddexdaba waa isku Doolow wey. Magaca Doolowdana waxaa keenay ereyga ilan magaca qofka marka loo bixinayo waxaa la yidhahdaa magacaas muxuu ku caan yahay.
Si fiican.
Saddexda Doolow ay magacaas ay u qaateen waa doomihii lagu gudbi jiray oo la odhan jiray doon. Doon macnaha dool baa la dhihi jiray, magarataade? Dooshana ma ahayn, barmiili wax la saara ma ahayn, geeda ba ahayd oo lagu gudbo. Magacyadaasay caan ku yihiin saddexda Dooloba.
Waayo, isku darkan iyo bal markuu xaggaa u jihaysta muxuu noqonayaa?
Dhankan haddii laisku daro waxa weeyaan saddexdii magaal, tanna waa Weeb iyo Webweyne, kanna waa Daawo. Halkaas markay isku aadaan waxaa la yidhahdaa Jubba.
Xaggaas markuu muxuu sii gelaya?
Wuxuu soo gelaya ilaa iyo Soomaali buu gelaya, ha, ilaa iyo Soomaali buu gelaya, ha.
Bal habku isugu daray iyo biyahan iyo laftooda sharxad naga sii.
Biyahan aad markaan kuu sheego, biyaha maxaan kuu sheego, halkan aad arkayso, halkan hadda noo muuqata, dhankan waa biyahan. Eeg, labadan biyo isku mid maaha, kana caddaan weeye.
Kee caddaana?
Kan Webi Weyne caddaana, Webi Weyne waa caddaan, kanna waa guduud. Waad aragtaa bartaana ay isku daraan. Biyihiiba taa isku nooc maahaba, kana casaan ah, kana waa caddaan. Marka saasa loo yidhi Jubba isku daraha meesha
Khayraado kaloo ka soo baxa ma jiraa, sida kalluun, hawlo kale oo laga dhexlo webiyada iyo Dhanka kee u badan marka webiyada?
Badanaa, haa. Webi waxaa haddii loo la isticmaalaa oo doomin ka shaqeeyaan oo wax qeyla laga soo saaro oo kalluuma laga soo saaro waa webi weyne wey.
Webi weyn waa webigan
Webigan weeye haddana hadda noo muuqda kan weyn.
Maxaa lagala soo baxa waxyaalo noocee?
Kalluun baa lagala soo baxaa.
Si fiican.
Doomin baa ka shaqeeya oo shabaq leh. Marka doominkaasi inta shabaqa loo daadiyo kalluunka ayaa ayagoo maaragtay shabaqa ku wada buuxo kalluunkii ayaa laga soo qabanaya. Marka badanaa webigaana ayaa khayraad badan isticmaalka oo wax soo saarka oo mana xagga khayraadka gudaha sida kalluunka oo kale webi weyne u badan.
Webi weyn u badan.
Ha.
Adigu weli ma cunti kalluun laga soo saaray ama maaragtay?
Si fiican.
Hay ka hor.
Mid la qiyaasi kara maaha.
Hay ka hor.
Qaar yar yar bay leeyihiin, qaar oo maaragtay aan la qaadi karin gaari hataa la saaray ay leeyihiin. Marka wax maaragtay la qiyaasi kara maaha. Wax meeshan ka soo baxay haddaad aragtid oo asoo lasoo saaray waad argagixi, adagaa ka baqayaba. Wax kalaad malaynaysaa.
Hay.
Ha.
Bal ka war, kalluun macaan miye?
Si fiican.
Hay.
Aad buu macaan yahay.
Waad cunta wada?
Ha. Aad buu macaan yahay.
Xaggee la geeyaa marka la saaro?
Magaalada Doolood lafteed hadda intaan tagno lagu wacsuumi karaa.
Mustaqbalka webiyadan maxaad odhan lahayd?
Waan soo dhoweyn lahaa, aniga waan soo dhoweyn lahaa cid maaragtay oo khayraadkan soo saarto, biyahan fataxaadan magaalada qarribay oo maaragtay gidhib loo sameeyo, aad baan soo dhoweyn lahaa haddii la sameynayo. Laakiin haddaan la sameyn weligiisaan bay ahaanaysaa, inay kasii darto mooyaane kama naaqusayso.
Way dhanka ka faa'iidaysiga bulshada hadda may kusii baraarugaysaa mise way sidee tahay xaaladda?
Si fiican bay ugu baraarugsan tahay. Doolow saddex meel markii loo qaybiyo, saddex meel loo markii loo qaybiyo, laba meel iyo bar beeray ku tiirsan yihiin.
Beerahaas xaggee ka fashaan?
Waxay ka fashaan waa Doolo Wado ilaa iyo Afdheer iyo isheeg eriyada dhanka Webiweyne iyo dhanka Daawo, labadaba waxay maaragtay awoodda saaraan beeraha wey.
Si fiican, marka webigaa laga faa'iidaysanaya.
Webigaa laga faa'iidaysanaya, motoora la saari, ninkii gadan kara wuu gadan, ninkii dawladda siisa wuu siin. Marka wax soo saarka webiga oo motooro wey.
Markay labada webi isku darsamaan, khasaaruhu u keena waxaa ka mid ah ugu yaraan waxaa 10,000 ama 20,000 oo qoys oo ku dhaqan degmada Doolo Addo ay ka barakacdo. Waa dhanka beeraha iyo magaalada oo barakacaysa. Waa markay dhibaatooyinka weyn ay imaadaan labada webi ay iska Iska hormaadaan, kaas oo beerihii dhammaalo oo ku yaalay intaan cambihi liinahayn, inta kaleetay biyaha ay la tagayaan.
Isku darsamaan.
Cambaha iyo liinta bisaa ka badbaadaya, mooska biyaha la tagaaya, babaayga biyaha la tagaaya, liin dhanaanta biyaha la tagaaya, wixii qudaar ama geleyda saraca markaas la saaray biyaha ayaa la tagaya, intaa camba iyo liin aan ka ahayn. Saytuunkina sida oo kaleeta wuu asagana biyaha haban kama taran. Saddexda shay inta kaleeta sanadkan khasaare beeraleydii 85% way khasaareen, 15 Bis aa ka faa'iiday 15-kaas waa inta bannaanka jirtay oo webiyada matoorada bannaanka isticmaalaysay. Haye, labada webi markay isku daraan hoos wuxuu noqonayaa webi Jubba. Jubba oo sii maray ilaa halkaas Buurdhubo, Luuqu sii maraya, Baardheere sii maraya, Kismaayo sii maraya, ilaa Jilib wuxuu ku darayaa badda ku daraa. Waa webi Jubba oo loo yaqaano oo halkan oo Gaduu sii maraya, halkaas sii maraya ilaa Kismaayo, ilaa badda ku daraa. Kasoo gudub faa'iidada
Sida dadku uga faa'iidaystaan bal labada webi ka waran dadka deegaankan.
Dadka deegaanka waxay u faa'iidaystaan xilliyada roobaab, roobku daamo, xilligan roobka ahayn ayay ka faa'iidaystaan, kaasoo ay u isticmaalaan basasha ay u isticmaalaan, basasha ay u isticmaalaan, waxaa loo isticmaalaa yaanyada loo isticmaalaa, galleyda loo isticmaalaa, waxaa loo isticmaalaa bataata ayaa loo isticmaalaa, qudaarta inta noocyada kala duwan ayaa loo isticmaalaa.
Waay, dhanka khasaaraha bal labadaa webi waxyaabaad aad uga soo joogtay maxay yihiin khasaarayaasha ka dhashay?
Khasaaraha ugu badnaa waxay tahay dad oo iskaashato ah oo beeraley oo isku darsaday khudaarta noocyadeeda kala duwan sida basasha oo dhowr milyan la geliyey, markay la soo saaray oo la abuuray oo basashay soo baxday oo dhulkii la wada geliyey 2 milyan ama 3 milyan ama 1 milyan markii la geliyey, yaa roobkii labada webi ay soo fatahay. Labada webi markay soo fatahaan, rooba kor ka soo daayay, roob kor ka soo daayay, wixii dhammaalaba biyihii ayaa la tagay. Dadkii yaambooyinkii qaarna motooradii oo dowladda ay siisay ama motooradii ay soo iibsadeen webigaa la tagay.
Waa goobtee goobtaas?
Waa goobta Waweyne iyo webiga Daawo.
Ay iska daran, ma halkan aan joognaa?
Waa halkan labada dhinac, ilaa dhanka kor ilaa 20 kilomitir ilaa 30 kilomitir ilaa adinka gaar ilaa Hilaweyn ilaa Koole. Dadka webida isticmaalaya ilaa webigii la dib marka la celin webigii socona maayo, Daawo la soo celinayo. Dhankaana ilaa Raamo ilaa Fiiqow beerihii oo ku abuurnay mooskii cambaha loo qeynay waddanka Kenya loo qadan jiray, dalagii beerihii dhammaa ayaa la tagay. Waa isla sanadkan ugu darneed. Isla markaana magaalada fatahaadda oo gashay ilaa magaalada aad u barakacday, wadada kala bartamaha wadada maraysay, wixii kasoo sokeysay dadka dhammaalay guryihii dhammaan ay ka burbureen, kaas oo u keenay khasaare labada webi.
Khayraadada kale laga hela maxaa laga soo saaraa?
Khayraadada laga helo waxaa kamid ah malayga ama sida loo yaqaano kalluunka.
Bal dhanka dalxiiska iyo xiisaha kale ay leeyihiin webiyadu bal ka waran, marka sidan oo kale ama loo soo booqda haato ama biyahan qulqulaya mar walba la arkaya haato, bal dhanka ka waran lafteeda dalxiiska iyo arrimahaas.
Haddii dalxiis aad bay fiicanta dadka dhalinyarta oo dee dhalinyarta inta halka imaanaysa sawiraan baa loo go'a dalxiis oo isku daraha labada webi ee Jubbo ka noqda ayaan tagay, dee aad bay u fiican tahay.
Waayo, bal khasaarayaasha ay u geystaan webiyadan maxaa ka mid ah?
Webiyada khasaaraha ay geystaan waxaa weeyaan webiga waa webi Ganaale, webi Weyne iyo webiga Daawo, labadaba khasaaro culus bay leeyihiin. Waxaa ku dhex nool yaxaas baa ku dhex nool. Yaxaaskaas isaga meesha ku nool ama xoola ha helo ama xoola ha dilo ama nafle bini aadan ha dilo, asagoon maarata hilib cunin maseexin maayo. Sanadka hadda ahaa ilaa iyo shan oo intaan xasuusto wey, intaan xasuusto waa shan qof. Shanta qof waxaa aad noogu darna oo xanuun culus nooga geysatay islaan cunug yar haysato, cunug intay bannaanka dhigtay, webigii intay gashay, kaalay darsada istiri, yaxaaska soo booday, cunugii intuu dhaafay islaanta qabtay oo la tagay.
Islaanta lafteedii buu Ilmihii yaraana banaanka Halkee ka dhacday?
Islaantii buu la tegey. Ilmi yaraa bannaanku yaalla. Waxay ka dhacday degmada Doolo Addo, qabalaha Sigalow, Yubow meesha la yidhahdo.
Waa isla sanadkan ba?
Waa isla sanadkan, waa hadda. Marka yaxaaska labada dhinac, kanna waa halis, kanna waa halis, labada webiba.
Waa yaxaase intee leeg baa ku jira bal waa?
Mid la qiyaasi kara maaha. Yaxaas yar yar waad arkaysaayoo qofka ama neefka xoolaha intay dhaawacaan oo laga fujin karo. Mid waxaad arkaysaa gaari la egba.
Banaanka ma lagu arkaa?
Banaanka hadda maarata meeshan hadda oo bacaadka habeenkii markii la gaaro 12-ka socda habeennimo ama 6da habeennimo, xilliga maqribka, salaada maqrib la aadayo, xilligaasay banaanka soo baxaan, banaankan iska seexan habeenkii. Xilliga salaada subax, aadaanka salaada subax webi ku laabanaya. Marka khasaaro culus bay geystaan, ama xoola ha noqdo ama nafli bini aadan ha noqdo.
Hadda xaaladdan ku sugnay mala halis weeye hadda lafteeda.
Maya, Hadda halis maaha, ilan bahalka wuu ku arkaa. Hadda neefki gadigaa webigaas soo aado inuu caba doonayo, halkaan hadduu joogo halkaan ku arkay, webiga hoostiisu mari, neefkiiyo biyaha af kula jiro, hal mar unbuu intu ku boodo.
Marka dadka iyo xoolaha midkee baa Haye.
Waa iskugu mid. Ha, mid laakiin waxaad arkaysaa inuu maaragtay xoolaba rabin oo bini'aadamka loo soo diro aad moodaa jiraba, xilli bini'aadamka bese oo maaragtay badanaa isticmaalo ayaa jirta.
Marka in laga taxadara iyo bal howlaha lafteeda.
Aad loogu taxadiraa iyo habboon. Ha, aad loogu taxadira. Kanna webi daawana waa isla mid un.
Dhacdooyin ka dhacay ma xasuustaa xagga webi Daawo?
Webi Daawo, haa.
Haye,
Webi Daawo qof uu qaaday oo as cunin Oo meel xas geliyey dadkii intay webiga isku daadiyeen, oo ninkaas oo asaga qaaday xaska qaaday badbaadinta darteed, oo dadkii ay biyaha isku daadiyeen, dhalinyaradii uu ka cararay ninkii maaragtay meydkaa laga soo saaray waa jirta.
Waayo, webiyada bal meelaha laga tallaabo iyo hababka loo tallaabo yartooda bal ka hor.
Maya, buundooyin baa jirta. Buundo ama maxaa tirahdaa lagu tallaabo.
Dhankan hadda buundaa jirta.
Maya, waxaa taalla meeshan doon. Doon oo silig lagu isticmaasho, jalad wareegta. Waa doon caadi ah, barmiilo la isticmaalo. Waa tegi doonaa, waa halkaasay ka muuqataaba. Marka doontaasaa dadka ku kala goyshaan dhanka Afdheer iyo dhanka Doolo Addo.
Halkan aan ku suganahay waa webi weyne. Waxaan hadda bilaabaynaa kalluumaysiga ama kalluunka laga soo saaro webi weyne. Waxaa ila socda dhalinyarta ka shaqaysata kalluunka laga soo saaro webi weyne. Dhaqaaqii ayaan bilownay, waxaan u soconnaa had goobihii xalay loo diyaariyey kalluunka in lagu soo qabto. Doontaas si yar ayaa lagaga shaqeeyaa oo hadda aan ku dhex jirno. Hadda waxaan wareysanaynaa guddoomiyaha iskaashatada kalluumaysiga Liibaan, oo ah iskaashato ka kalluumaysata webigan webi weyne. Waa webigii Weeb iyo Ganaal oo isku soo daray ayaa la yidhahdaa webi weyne, waana duleedka degmada Doolo-Ado ama isku darka meel u dhoweeyaan goobtan hadda aanu soconno. Siraaj Jabal, soo dhawow oo waxaad nooga warantaa habka aad uga kalluumaysataan webigan, habka maaragtay ama farsamooyinka iyo xeeladaha lagu dabo kalluunka iyo balse aad uga shaqaysaan.
Walaal, waa dhawaay, aad u mahadsantihiin booqashadiina, aad idinku mahadcelinayaa. Annaga iskaashatada waxaan la dhahaa iskaashatada kalluumaysiga Liibaan Doloado. Dhowr sano waa shaqeynaa, alxamdulilah. Dowladdana waxay nagu caawisay doontan iyo farinjeeray nagu caawisay. Annagana xirfadan la imaanay. Shabagan aad arkaysaan, saad u jeedaan, shabagaa jira. Shabagan yaan iyo wuu gashanaa, waa ku shaqeynaa. Marka suuqaan geynaa. Waagi hore anagaa shaqayn jirnay oo malayga aan dubi jirnay. Marka fursad ahaan waxaan u siinay dhalinyaro kale oo ay say ugu faa'iidaystaan, suuqaan u yeelnay. Annaga soo saaris bisaan isu soo koobnay. Marka dhalinyarada sidaan aan shaqan ugu abuurno iyo goobahan u geyno oo si ay nooga gataan. Markaan iskaashatadu kalluunku way soo saartaa weyne, kheyraad badanaa ku jiro. Aniga maxaan nahay dalladda ugu weyn oo Doolow, gobolka Liibaan, gaar ahaan Dolo Addo iskaashatada ah. Dallad baan nahay, iskaashatooyin badan oo noo hoos imaada. Kuwaas nafka waagi hore waa caawin jirno, aan ku caawin jirnay, doontii aan ku caawin jirnay. Doontiina hoogaad motoorka naga hadlaysan. Toddobaadkan waxaan u dirnay kulley meesha noogu dhow waa sbarbaarta u dirsan, alaabta noo soo socotaa. Markaan meel dheer ma tagna anaga had baryaan, kalluunka waa naga yaryahay, meel dheer ma tagna. Waagi hore meel dheer aan tegi jirno oo kalluunka waa soo saari jirnay. Hadda ma soo saarno, mala yar baan soo saarna. Gooba saad u jeedaan, doontii wax naga hadlaysanta, motoorka naga hadlaysan.
Muddo intee leeb baad ka kalluumaysataan webigan?
Webigan ilaa 3 sano.
Ilaa 3 sano.
Haa.
Way wax soo saar intee leeb baad kala soo baxdaan kalluun intee leeb?
Kalluunku horta waa kalluunku waxaan soo saarnaa yoomihii 40 kiilo, 60 kiilo aan soo saarnaa.
Oo imisa midh u dhiganta tir ahaan?
Tir ahaan haddii u baato waa 50 xabo ama 25, si markaas ugu dhaca miisaanka kiilooyinka. Mid yarna wuu galaa, mid weyn wuu galaa. Midka ugu badan waa midna waa kiilihiisa 7 kiilo u badan, kan ugu yarna waa 2 kiilo. Markaan mar nooc ugu dhacayaa, markaan haddii u badato maximum adig 50 ama 30 xabo waa soo saarnaa. Markii ay meelo dhadheer ay tagtana waa ka badanaan ka helnaaba annaga, doonta meel dheer markay tagta.
Way doontan webiga iska dhex mushaaxaysaa?
Haa. Webigay dhex martaa meesha.
Hadda alaabtan maxay tahay alaab?
Shabaga webiga noogu jiro waa saakan aad arkaysaan, waa kalluunka saaki ala siidaana bixinay. Markaan hadda mar labaad aan baarayni waaye.
Halkan shabag baa ku jira?
Ha, shabaga ku jira. Haa, cagdan aad arkaysa shabagii hoos ku jira. Waxaa la dhahay rasaas, waxaa la dhahay jirta dhagax, dhagaxa celinaya. Marka balkaan saa u taagan, mid weyn dhagaxagaa ku xiran, midna geeskaa ku xiran, hoosna wuxuu ku wataa rasaas buu wataa, rasaastaa celinaya. Marka malaayga soo u socda, malaayga shabaguu taabanaya, shabag gadaal noqosh ma yaqaan, hore ma ogi, gadaal ma u noqonayo.
Gadaal ma noqonayo.
Ma greg rototo gadaal ma laha, marshe gadaal ma laha, hore loo soconaa bas.
Reefis ma laha.
Refis ma laha. Cadowgiisa hadda ka hor maada wuu maraa le ma ogi, kaale cadowgaada ka lex ma yaqaano.
Marka shabagan maadaama wuxuu leeyahay madaxuu la galaya.
Madaxuu la galaya bas, wuu maraa le ma ogi, gadaal kaale ka leexay iyo waxaas ma yaqaano. Marka shabag markuu taabtaba kaale saan dhaaba garbaalashan ee qabanaya marka, ama madaxuu la galaa isagoo ku duban oo arkaysaa. Marka malaga saasoo loo qabtaa marka.
Bal khayraad intee leba ku duugan baad isleedahay webigan oo laga heli karayaa, ama kalluunku siduu ku dhex yahay marka khayraadka markaad ka cabirto?
Wallahi khayraad Wallahi hantee ku jirta, Hantee ku jirta ninkii fahma, hantee ku jirta, sababtoo khayraadkan wax qarash naga baxayo maaha.
Intee leeg?
Aad arkaysad waa intaad imaanay, waad kala baxaysaa, shabagaada xiranaysa, asagoo kugu jiro adkii waad tegaysaa suuqa, waa gadanay. Marka waxa oo maanta oo qarash kaaga baxay maaha, farsamada aad la imaadid iyo garab taakula aad heshid, webigan waa laga dhergi karaa. Dhalinyaro haddii fahmaan oo lagu caawiyo, doomiya loo keeno, shabag loo keeno, dad badan hadda oo fursad la'san oo ay u baahan in laga garab istaagan ayaa ka jirta.
Waayo, bal maxaa faa'iida ama natiijo ood ka soo saartaan? Dhaqaale intee le'eg ka soo gala?
Alxamdulillah, anigu waa dhaqaalo oo noo soo galaa. Dhaqaalehena bajaajaan ku gadanay, meelo yar ayaan ku furnay. Alxamdulillah, waa dhaqaalo waa soo saarnay annaga. Kalluunka lacagtiisaan ku iibsanay, kalluunka soo saarkiisaan ku soo iibsanay. Markaan berrina waxaan rabnaa inaan ka duwan aan la imaana. Haa, marka baahidooyinkaan naga jira haddana aan sheegin, haddana naga tira hore inaan moga gadaal inaan u socono ma rabno. Shalay ma haysan doon, ma haysan. Alxamdulillah, dowladdeena si sharafta leh heerkaa maanta inaan ku gadanna, bajaaj aan ku gadanna, dowladda naga soo garab istaagtay. Berrina waxaan ka rabnaa inay nas garab istaagto, waxay naga dhin baahida naga dhim inay naga garab istaagto, aan hor u soconno.
Way hiigsigiina muxuu yahay?
Hiigsigan inaan dadkeena ka cabtirno baahida ka jirta kalluunka, inaan meel kastana aan geyno, inaan bulshadaan barno. Doolo ma waagi hore ma aqoonin malayga, hadda way baratayba. Nin kastaba, odaygii iyo kan dhalinyarada, kalluun ma wax la cunayo ma jirto.
Bal manala wadaagi karaa hal sheeko oo xiise leh oo ku saabsan inta shaqada ku dhex jirteen, ama caqabad ha haatee ama farxad ba haatee?
Sa caqabadda waxay ahayd maalin ayaan inta ka baxay, kalluun baa meel lagu sheegay. Waan tagay meel la yidhaha Taaganay la dhahayo, Afdheer agteeda, Dolobay qabla u dhow, oo adiga 70 kilomitir ah ayaan tagay. Kalluunkiisii la sheegay waa sax, kalluun waa jiraa. Moral ay qaaday, kalluun badan aan soo saaray. Markaasaa qaadistaa marka aan ku qaada ayaan waayay haddana. Ninkii yidhi aawo ilaahow lacag isii, haddana marka lacag la siin ilaahow xamaal isii dhahayme sidaa noqotay. Markaasaa malaayga waa tuuran yahay, waxaan ku qaadaan garan waay. Bajaajaan u yeertay. Bajaajka intay soo socotay, malaayga waa wax laabay. Waxaan anoo arkay yaan isu soo tagay, anoo kalluunka arkay aan khasaariyey oo anigana ma cunin, shicibkan ma ugu faa'iidaysanin. Anoo arkay intaasoo boqolaal kiilo ah yaa ku soo tagay. Midda iga yaabneed aan la farxay, aan la yaabin, taas ahayd. Ayaa midda labaadna, anigoo maalin safartaas ahayd, bahal yaas weyn baa nooga dhacay. Ana waxaan leeyahay, maanta maxaa kugu dhacay? Maxaa waxaan bismillah, aniga shaqaaleen waa la xarbino. Markaan soo qabanay bahal yahaas intaas doonta leeg iyo gafuurka la soo baxeen, aniga dhaba gadagala cunaa.
Oo yaxaas baa idin gala meesha?
Haa, yaxaas bahal ari qaadi jiro, meelaan qaadi jiray markaas shabaga waa ku dun ahaa, zaid u qabtay marka. Horta afku ku qaban jiray mogta, wuu jari jiray. Gafuurka hore ku qabtay marka, gafuurkan uu qabtay bas intaan uu duubay. Marka meel uu ku qaniin karo uu xarkaa ku jiri karo ma jiro. Marka shabagoo liimbana aragnay, war maanta shabag maxaa ku dhacay? Saan u leenahay, war nimaa maanta wax weyn oo nooga dhacay. Saan u leenahay, kaala qabaan soo jiinay baalkood jiinay, dhowr qof aan kusoo jiinayba, bahal gafuur intaas laaga.
Waad kala yaacday.
Waa kala yaacday. Markaas waxaan soo raadsanay yaambay iyo masaar bahal lagu dilo, markaasaa la dilay, saasaan kusoo saarnay. Dhowr qof aan kusoo jiinay, banaanka keenay. Marka taasna waa webiga noola kulantay.
Way dhinaca kale, bal yaxaaska marka doonta la saaray, hadda inagu hadda nabad ma nahay, hadda hawsheena safe ma
Ha, safety. Horta Doolow 100 sano ma 70 sano way jirtaa Doolow. Weligeed mala sheegin yaxaas doon qofka la degay, mala sheegin. Laakiin adoo biyo cabaysid wuu ku qaadaa, adoo dhar dhaqanaysid wuu ku qaadaa, adoo dabaalanaysid wuu ku qaadaa. Laakiin adigoo doon saa u saaran weligeed mala sheegin, forever mala sheegin qofka doon yaxaas kala degay, never, ma dhicin.
Saaxiib, soo dhow, magacaagada noogu bilaabaya.
Magacay Abdi Maxamed aa la dhahaa.
Halkan aan ku sugannahay waa halkee?
Halkan waa webi Ganaane weyn.
Webi Ganaale.
Waa webi weyn.
Waayahay, bal shaqada aad ka shaqaysan nooga waran.
Marka doontan unbaan ka shaqeynaa.
Haye.
Dawlad aad unbaa u mahadsanta.
Haye.
Horta khayrad badan unbaa ku jira.
Haye, doonteedi siiyey?
Doonta dawlad unbaana siisay.
Haye, maxaad kaga shaqaysaan?
Marka malaayga unbaan ugu shaqeynaa. Marka shaqadan aad unbay u fiican tahay. Wax soo saarkeed aad unbay u fiican tahay. Marka hore shaqa la'aan unbaan ahaynay, marka dawlad iskaashatooyin marka la aas-aasay unbaa Ilaahay amarkiisii unbaa hadda shaqadeena hadda aaday u fiican tahay. Nolol maalmeedkeeni okay. Marka adig kuleeyahay matoor la'aantan iyo kastoo maalkan gacmaha balkan ka wadwan, matoorka wax yar naga halaaway.
Oo baashan iyadaa iswadaysa marka hore?
Haa, iyadaa is wadi matoorka marka la aasaasay. Iyadan baa is wadi jirtay. Hadda matoorkii kastoo
Muddo intee lebaad kalluumaysiga ku jirtaa?
Adi 3 sano meelahaas.
3 sano.
Haa.
Bal intaa 3 sana ah wax sheeka ah oo dhacda aad kala kulantay webigan iyo hawlahaas aad kalluunka aad ku jirto, bal noo.
Nolosha.
Haa, mar aday un baan kala kulmay Ilaahay oo mar un baa nooga dhacay oo subax oo malaay weyn nooga dhacay. Malaay weyn markaa nooga dhacay, haddana malaayki waa nooga fokaday. Saan aan u kala boodnay waa markii kadib waa doonaha oo ka dhici gaadnay maalinkaas.
Malay weyn baa idinku dhacay
Haa, waan farxanay, waan usoo soo kacnay, saddex ruux ahayn, waan usoo boodnay, markii ma soo usoo jin waa goostay. Madaxa qabsanay markana kan. Marka hadda taas un baa noogu yaab badnay.
Aad baa idinku xamaadeen maalinkaas.
Haa. Marka haddana
Way kalluun intee lebaad ka saartaan meeshan? Maxaa ku jira isleeda kalluun intee leeg? Maalinkiisa maxaad soo saartaan?
Maalinkii adi markii mar oo mar wax badan waa la helaa, mar wax yar waa la helaa, si Ilaahay usoo qoro waay. Adi mar 30 kiilo, mar adi 40 kiilo, mar oo si isaga uu malaag u badan yahay waay. Moogiga wax oo saan adi hoola ma harag ku oodan ma aha.
Wax xoolo shaqo.
Haa. Laakiin marka oo shabayaasha la badiyo, shabayaasha marka la badiyo unbaa u badan.
Noocyada iyo magacyada waa kalluumada aad soo saartaan.
Horta dhowr dhowr kalluunaa ku jirta webigan. Koley ma soo koobi karna, laakiin inta kale waan soo sheegi karna. Waxaa ku jiro kalluunka la yiraahda horta mala waa kuraas kalka sarreeyaan baa idiin sheegaya. Tuura ugu sarreeya, waxaa ku xiga saafi, waxaa ugu xiga dameeri, milax ku xiga, waxaa bahal la yiraahdaa jira oo asigana ququla la dhahaye, waxaa ku jira kumibaal kumi kumi la dhahaye, waxaa ku jira mas, haddana mas kalluun maska la dhahaye jirta. Haa, mas si maski waa kobra camal. Haa. Marka isna ku jira, waxaa ku jira malaay la yiraahdaa koronto. Koronto maasuu leeyahay, ma qaban kartid gacanta saa u qabto, wuu maasaynaya, electric camal waaye. Waa ku jira adiga khayraad badanaa ku jira, khayraad badan la soo koobi karin oo hadda weli aan arkin, weli malay waxaan arkay weli intaan sanaan ku jiray aan arkina, maalin hore arkay jirta. Kalar nooc kale wataa, waa jaalla, malay jaalla weligii maan arkin.
Xeeladeed ku qabataan, maxaad ku qabataan shaqada?
Shabaqaan shabaqaa jiro, shabaq oo xagga ilaa iyo 25 mitir ama 20 mitir ama saas loo mitirinayo. Webiga meesha socotana loogama xiri karo. Meelaha oo sidaan camal oo iska fadhiya la dhigi karaa shabaq, laakiin meesha socota haddaad dhigto, qashin iyo wax baa socda moogtahay, qashinkii waa nooga goynaa shabaq. Laakiin meelaha oo aan soconna la dhigaa shabaq oo intan u soconay, intan u soconay, shabaq wuu iska aamusaya marka. Laakiin meel socota haddaad dhigto, malaygii shabaqii saas oo dhaqaaqay arkaa ama galay xag buu kasoo wareega. Laakiin meelaha oo degtid marka saas loo dhigo, wuu dhex mari karaa, marka saas nooga marka khayraadkaas oo saas baan u isticmaalnaa. Marka alxamdulilah, marka shabaqaantaas oo isticmaalnaa, shabaqaantii haddana doonta maadaama matoorkeeda iyo bahdan naga yar halaabay, meelaha dheer waan aadi waynay. Labadan shaqba oo isa webigu noogu jiro horaan meel kastan shabaq dhigi jirnay. Laakiin shabaqii meel kasta haddaad dhigto, saan doontii laguma wadi karo. Annagana qof bani aadan baan nahay. Matoorka xagga la saaraa bas, matoorka baxay marka matoorka sidii bajaajkiiba oo ordaa webigu dhexdiisa. Marka hadda matoorkii naga hadlaysan, shabaq badan inaan dhigno waan awoodi wayna, sababtoo ah doonta saa looguma wadi karo.
Bal waxyeelo intaad ka shaqaynayseen maxaad kala kulanteen webigan?
Wallahi yaxaaskan aad arkaysa waa iska dhib badan yahay xagga qalabka, hataa dhib uu ku keenayaa. Malaygii oo shabag ku jiro yuu la baxaya, wuu imaanayaa, shabagii wuxuu isla qabanaya iyo malaygii wuu jiri. Marka shabagii oo shalay aad soo gadatay wuxuu arkaya dhowr meelood oo ku go'on.
Marka isagu iyo xaasku ka dhex baxaya shabaq.
Wuu ka dhex baxaya malayga tankiisii maslaha shabag. Shabag laba nooc waa, midna kalluunka loo talagalay, midna yaxaasa loo talagalay. Ana ma keensan maadaama hadda anaga bad manihin, badda yaxaas badda la rabaa ana keena, maadaama la rabin kii kalluunka bas aan iska keenaa. Kii kalluunka marka markuu ku dhacdo kalluunkii, yaxaaska imaana waa jaraya ama wuu maraya meel uu maro, markuu waayaba xoog ku daya. Marka baalkii oo dee laba meel kale la arkay. Marka dhibaatadaas xagga webiga dhibaatada naga haysa, dhibaatooyin kalena waa naga haystaan. Marka dhibaatooyin kalena waxaan ugu baahannahay dowladda waxaan ugu baahannahay inay nagu caawiso transportation, gaari aad baan ugu baahannahay gaariga. Tusaale ahaan web waa la tegi karaa, malluunka web waa laga helaa, waa la soo qaadi karaa, laakiin imaashadii xaggan laga imaan lahay transportationka dhib nagu ah. Wixii waa kalluun qorax yar ma u adkaysan kara. Cilimada waxaan ku jirnaa kuleel ah. Firinjeeri oo ama gawaarida talaalaga leh haddii lahaan lahayn waa isku filnaan lahayn. Midda labaad ciladana haysana maxaa waaye? Ma haysana bultimena oo kalluunka lagu guro. Hadda shabagan aad arkaysid kalluun yar uu qabtaa, waan ku celinaa, meel darow nugu yahay annaga, laakiin meel barkad haddii lahaan lahayn waa ku guri lahayn. Webiga marna kalluunka waa laga helaa, sida badda camal, bilda 3 bilood 4 bilood kalluun ma laga helaa. Mar waxaa jira kalluunka soo baxaya oo laga dhargaa, webiguna waa saas.
Waxaan ku suganahay suuqa degmada Doolaado, gaar ahaan goobaha lagu iibiyo kalluunka. Dukaankan wuxuu ka mid yahay dukaamada lagu gado kalluunka laga soo saaro webiyada Webiweyne iyo Daawa. Walaal, soo dhowow. Bal waxaad nooga warbixisaa kalluunkan aad iibiso, siduu kugu yimaado iyo broseska uu maraba.
Walaal, waan dhowahay. Magacay waa Aadan Xuseen Cali, waa ku nool degmada Doolo-Adow. Kalluunkan subaxii noo keenaa, qola habeenkii baxdaa subaxii noo keentaa. Anigu waan ka iibsanaa, kiilooyin ka iibsanaa. Markaan kiilooyinka aan ka iibsanaa, anigana kiilooyin markaan waa sii dhaqnaa, waa hagaajinaa, waa la qalajiyaa, saliidii waxaan u karkarsanaa, waa la duwaa. Marka la duwan, shacabka Doolo-Adow aan ka iibinaa.
Way ilaa imse kiilo ayaa maalinkii ku yimaada? Wax saar intee leeg bas ka soo baxa webiyada?
Maalinkii adii 30 kiilo, 35 kiilo ilaa 40 kiilo. Maalin 45 kiilo dubat waan garanaya. Marka intaasoo dubnaa, 45 kiilo, 40 kiilo ilaa 35 kiilo. Marka intaasa noo keena maalinkii.
Way hadda intaan hayso waa imse kiilo maanta?
Intan waxaa weeye hadda 3 kiilo iyo bar.
Kiilihii kalluunka maxaa lagu iibiyaa halkan marka?
Kiilihii kalluunka waxaa laga iibiyaa 300.
300 oo riyaal.
300 bir Ethiopian, haa.
Bal habka aad uga shaqaysaan idinkii waxaad marisaan iyo
Marka oo kiilo waan jarnaa. Marka kiilo aan jarno, aan yareyno, at least waxaa noo noqonaysaa 554 waa noo noqonay kiiladii. Marka anigana iskaashataa nahay, ugu yaraan 15, 15 ruux aan anigana 15-ka ruux. Markaan lacagta meelaan ku ridinaa, bishii aan kala qaybsanaa. Marqiisa fiican, madaxiisa iyo lafihiisa dhan waa la kariyaa. Galabta waa la isku dagaalaa meeshan daarta, waa la isku dagaalaa galabta, meel waa la isku dagaalaa. Ishub ishub, anaga dhan jaama noqonayna. 15-ka ruux galabta inta ka shaqeynaa aniga shaqada waa hayna. Marka 40 kiilo, 35 kiilo, 3 saac, 4 saac waa dhamaa, waa noo dhamaanaya. Hadda dowladda Ilaahay khayr ha siiya, horta firinjeerkan daraa soo siisay, firinjeerkan iyo waxaa noo soo caabisay alaabtan kale. Alaabtan firinjeerkan daraa noo soo siisay, mindiyaa noo soo siisay oo saxamaan noo soo siisay. Maasha Allah, khayr ha siiyo. Adi waxaad fiilooyinkan soo siisay, laakiin fiilooyinka laakiin wax listoo iska badan. Waxaa noo fiican doominka, waxaa noo fiican iyo shabaqa iyo waxaasa noo fiican. Laakiin kuwan waa khayr la dowladda daraa firinjeerkan ku socday soo siisay. Firinjeer la'aan hayst malaay habeenka waa naga halaabay. Marka habeenka malaay usii bato 60 kiilo gaaro, 20 kiilo kale waa la daadan jiray. Macna firinjeer la'aan macnaha ma anfacaysa. Habeenka wixii baara kale waa daadan jirnay. Marka waxaan u baahannahay inay firinjeerna siiyaan, qalabka lagu duwaana siiyaan, kuraasi fiican noo hagaajiyaan, booska inana waa sii weynaysanaynaa, doon casrina siiyaan, motoorna siiyaan. Intaas ku codsanayna dowladda sharafta leh.
Fariinta bal maaragtay bulshada iyo waxaan aad la wadaagi muxuu yahay?
Kalluunka wallahi faa'iidadiisa faa'iido aad u wanaagsan waaye, waayo malaria fiican, caafimaad fiican, dhabar xanuun fiican. Hadda wallahi odayaal badan ay dhahaan aadana kalluun malaayga hanaga joojin. Hal maalin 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 malaayga waa la waayaa mogta, maalin maalin waa weyna. Waxay dhahaan malaayga maalin kasta waaya ma ahan, malaaygan las noo saar, waayo waxaa la lafa xanuun dhabarka xanuunahay. Wallahi waa karays oday soo darasta dhaw wallahi aadan kalluunka xanuunsan. Odayaasha horta ma ahay anaa madaxa qabsanahay ma hay waxa u dhaxday kalluunkan raadino waana bartay, hanaga joojin.
Halkan waxaan u yimid inaan halkan malaayaan ka cuno hadduu Ilaah yirahdo, insha Allahu tacaala. Halkan maraqii waa kan hayaa, halkan malaayaan ka cunayaa. Kalluunka wallaahi waa barwaaqo Ilaahayna siiyey waay subxaana wa tacaala, ee kilikeena dhan uunala haysanin, gaar ahaan annaga soo liibaan degmada Doolaado oo Ilaahay nimco uu nagu nimceeyey weeyaan. Wallaahi faa'iidadiisa wax la soo koobi kara maaha, sida malaariyada oo kaleeta, infectionka oo kaleeta, waxyaala badan oo daawo u yahay. Muddo 2 todobaad aan isticmaalayaa in ka badan, aad buu u fiican yahay, maasha Allahu tacaala. Aad baa annaga ugu raysanay. Kan haddaan isticmaalaya waa maraqiisii, waa malayga maraqiisii weeyaan. Halkan hilibkii baa yaalla, waa ka maraqan. Wallahi waa iska raqiisa ama badna. Halkan hadda cabayna 30 riyaal baa la iibiyaa maraqan, 30 riyaal baa la iibiyaa. 30-ka riyaal qiimihiisa waxba kama hadlay, faa'iidadiisa ka wanaagsan, ma garatay? Aad buu faa'iido u leeyahay. Qulubta kale 50 riyaal baa ugu yar, 50 baa la iibiyaa, 100 baa la iibiyaa, laakiin gobolka yar aan isticmaalayna 50 baa la iibiyaa. Marka faa'iido fiican buu leeyahay, maasha Allah. Anaguna aan ku xidhanahay, maxaabiis ku xidhan baan ka mid ahay, aad baan u taxanay halkan.
Galabta waxaan ku casriyeynaynaa kalluunka laga soo saaro webiyada hareera mara degmada Dolaado. Waa kalluun aad u macaan. Waxay hor yaalla hadda kalluunkii iyo maraqii. Ninkan asxaabta oo isna aan meesha ugu imday waa si fiican u sharaxay inuu maalin kasta isticmaalo. Annaguna maanta ayaan bilownay, laakiin hawl aad u macaan baan kala kulanay. Waxaa dhinacayga midig fadhiya madaxxafiseedka xoolaha ee degmada Dolaado, Cali Aadan. Bal waxaan ka wareysanaynaa wax soo saarka degmada iyo gaar ahaan kalluunkan ka yimaada webiyada, xaaladday kala socdaan iyo taageerada ay u fidiyaan dhalinyarada ka shaqeysa hawshan. Cali, soo dhowow. Galabta waxaan ku casriyeynayna waa kalluunkii ka soo baxayay webiyadeenna. Balka degma ahaan idinku taageeradiina iyo asalba wax soo saarka guuda ku jira webiyadan wax xogta aad ka haysaan?
Aada u mahadsan tahay bahda SRTV.
Runtii aad baan u bogaadinayaa maanta degmada Doolo Ado inay noogu yimaadaan, sidoo kale ay naga wareystaan kheyraadka webiga Ganaale iyo Daawa laga helo. Runtii degmada Doolo Ado waxay ku taashaa xad ee la wadaagta Kenya iyo Soomaaliya ayay la wadaagtaa, xad ayaan la wadaagnaa, waana meel saddex geesooda dhanka Afdheerwa. Marka degmadeena waxay hodan ku tahay wax soo saarka kalluunka oo waqti xaadirkan haddana waqti xaadirkan waxaa joognaa iskaashitooyinka mid ka mid ah oo ka faa'iidaysta barnaamijkan kalluunka ah. Iskaashitadan waxay ka kooban tahay 15 ruux oo waqti xaadirka oo dhalinyaro ay isugu imaaday. Waqti xaadirka annagana dhiirigelin aan u sameynay oo aan ku caawinay qalabka oo kalluumaysiga, sidoo kale firinjeriya ay ku kaysan lahaayeen ayaan ku caawinay. Runtii kalluunkana isbeddel weyn ayuu ka sameeyey degmada, wax soo saarkiisna aad u wanaagsan yahay. Shacabkana in badan ayay fahmeen, horaan lama fahansaneen, laakiinse runtii hadda way ka faa'iidaystaan waxtarka uu leeyahay. Kow, dhanka nutritionka qayb weyn ayuu ka qaataa, nafaqada aad buu uga qayb qaataa. Sidoo kale kalluunkaasna wuu ka qayb qaataa, maraqina sidoo kale aad buu u wanaagsan yahay. Inta badan bulshadana hadda way fahantay, way imaadaan oo aad bay u iibsadaan. Dhalinyartana marka shaqo abuur aad u wanaagsan ay u soo baxay, sidoo kale bulshadana aad bay ugu faa'iidaystaa. Marka in badan degmada waxyaabaha oo aad ugu wanaagsan ee waqti xaadirkan laga faa'iidaysta ayuu ka mid yahay marka kalluunka. Sidoo kale runtii maalintii at least waxay soo saari karaan ilaa oo 40 kg kalluun ah oo u dhigma ilaa iyo dhowr toban tobaneeye oo kalluun ah. Marka qiyaas ahaan la dhahana ilaa iyo 40 kg ilaa 45 kg, 50 kg hadda way gaarayaan ama 50 kiilo camal way gaarayaan. Runtii iib ahaan runtii ayaga naftigooda faa'iido weyn ugu jiraa. Haddaan dhankii iibka imaana, kiiladii waxay iibiyaan 300 oo ay iibiyaan. Sidoo kale asoo hilibkiisa caadi markii la dubo oo la hagaajiyo as naftigiisa suuq fiican uu leeyahay. 50 bir way iibiyaan, 100 birna mid la iibin ugu jiraa, wuu kala duwan yahay. Sidoo kale dhanka maraqa naftigiisa 25 riyaal ama 20 riyaal ay iibiyaan. Marka taana marka shaqo abuur ayay u tahay, ayadana faa'iido weyn ayay ku jirtaa. Kan degmo ahaan anagana kulley in badanna waa caawina xafiis ahaan, waana garab istaaganay hadduu Ilaa yidhaahda, waana caawin doonaa. Hadda ugu horey qalabkan waan ku caawinay, firinjeerada sidoo kale waan ku caawinay insha Allah. Mustaqbalkan haddii ay noo suurtagowdo insha Allah, waxaan rajeynaya anagoo hir deegaan la kaashanayn in aan ku caawino doomanka, maadaama doomanka ay tahay agabka ugu muhiimsan ee lagu kulamaysta ay tahay, aadna waa loogu baahan yahay insha Allah. Xafiiska heer deegaan anagoo la kaashanayn insha Allah mustaqbalkan ku caawin ayadana kulley waan rajaynaynaa. Dhalinyartan ayagana waxaan ku dhiirigelinayaa hadduu Ilaa yidhaahda inay dadaalka ay sii wadaan, ay sii laba jabaaraan, maadaama waxtarka uu leeyahay ay fahmeen, dhanka ganacsigana qayb libaax leh uu ka qaadanay, inay sii laba jabaaraan, ay dadaalkooda ay sii wadaanna kulley waa soo dhaweyneen insha Allah. Taa ayaan usoo jeedin lahaa ayagana, anagana wixii garab istaagna kulley waa la istaagnaan doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo.